Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii iyo haldoorkii iyo haweenkii iyo hablihii habeenno badan iyo wakhti badan soo geliyey madashan bilan ee boqoran ee aynu caawa ku sugan nahay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadal badan umaan bixin, laakiin laba qodob baan u baxay inaan wax yar ka taataabto. Labadaa qodob, qodobka koowaad waa dalladan aynu caawa halkan ugu wanqalayno ee magaceeda la yidhaahdo Hilaac, astaanteeduna ay tahay baarqabka adoobiyaya ay tahay. Dalladda Hilaac waxaa aasaasay, ku bahoobay, sida boodhkan dabadeeda ka muuqata, beelweynta Maxamuud Xaamud ee deggan gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwanba. Dalladda magaceedu sida halkan ka muuqdo waa Hilaac. Waxay kaloo dalladaasi leedahay astaan, astaanteeduna waa baarqabka adoobiyaya, maadaama oo beeshani ay tahay beel geel dhaqataa. Dalladani waxay leedahay xeer dhammaystiran iyo xeer hoosaado ka farcama oo aannu halkan ku hayno oo ku sidno caawa oo lagu hagi doono laguna dhaqmi doono. Sidoo kale dalladani waxay leedahay qaab dhismeed. Qaab dhismeedkeedaasi wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood. Saddexdaa waaxood waxay kala yihiin waaxda fulinta, waaxda golaha dhexe iyo waaxda goloweynaha. Goloweynahaasi wuxuu ka kooban yahay 150 qof oo dhammaantood caawa ku sugan hoolkan, dhammaystirayna shuruudihii dalladnimo iyo kuwii xubinimo. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee loo aasaasay dalladan waxaa ka mid a abaabulka iyo wacyigelinta deegaanada iyo goobaha doorashada ee reerku dego, sugidda xogtiisa iyo xubinnimadiisa qof kasta oo ka mid ah beesha caawa halkan ku soo bandhigaysa dalladan, ka shaqaynta iyo kala shaqaynta xisbiga Waddani deegaanada reerka Maxamuud Xaamud bay u aasaasan tahay oo qodobadaa ka mid a. Qodobada ay u aasaasan tahay dalladani waxaa ka mid a isku xidhka dalladaha kale, wacyigelinta iyo abaabulka dadweynaha reer Sanaag oo dhan si loo xaqiijiyo himilooyinka xisbiga Waddani ee ay ugu horrayso doorashada foodda inagu soo haysa ee sanadkan dabayaaqadiisa qabsoomi doontaa. Dalladani waxay ka shaqayn doontaa nabadgelyada gobolka Sanaag oo dhan, midnimada iyo wadajirka ummadda reer Sanaag. Waa shuruudaha iyo ujeeddooyinka ay u aasaasan tahay ka mid tahay. Dalladan waxay indhaarkaan baa'ilka gooyaane inay tahay dalladii hormuudka u noqon laheyd, oo weliba waxaan u malinayaa hormuudka waa lagu dhawaaqee, hormuudka horgalihiisii inay noqonayso, ka hormuudkaa inay horgalo u noqonay. Qodobka labaad aan halkan ka hadli doono waa beesha caawa halkan kusoo bandhigaysa dalladan oo la yidhaahdo beesha Maxamuud Xaamud, beesha oo ah beel ballaadhan oo degta saddex gobol, saddex degmo: degmada Ceerigaabo, degmada Ceel Afweyn iyo degmada Burco ee gobolka Togdheer. Ma aha macnaheedu munaasibadan iyo madashan aynu joogno in caawa reerkan ay ku soo biirayaan xisbiga, inay ku soo biirayaan maaha, balse beeshani waxay ka mid tahay ama waxay ahayd xidid ka mida xididadii waraabinayey laan yar oo curdina, balse maanta ah damal hadh weyn oo dadka reer Somaliland oo dhan harsanayaan. Waa xisbiga rajada shacabka Somaliland ee Waddani. Marka aan sidaa leeyahay, macnaheedu waxa weeye beeshani 2012-kii urur siyaasadeedkii Waddani waxay ka sharaxday xildhibaan Caydiid Faarax Xaaji oo 7 sano golihii deegaanka ee hore ka tirsanaa. Beesha iyo xisbiguba waxay noqdeen 2012-kii laba wada guulaysta oo guul talantaaliya helaa, xisbigana u soo saara xisbinimo. 2021-kii waxay beeshani ka sharaxday xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Saxare oo goobtan fadhiya. Ay si talantaaliya u wada doorteen beesha Maxamuud Xaamuud iyo beesha aanu walaalaha nahay ee Yoonis Muuse. Caawa anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waayeelka, haweenka iyo dhammaanba beeshan, waxaan walaalaha iyo Yoonis Muuse leeyahay: walaalayaal, idinmaanaan ilaawin, abaalkiinnu isagoo far waaweyna buu qalbiyada iyo quluubtayada ku qoran yahay. Waxaana idin leeyahay, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dhinacii sadcana maynu firig firig yareen ee bad baa ina hafisay. Haddaba beeshu maadaama oo ay muddadaa 14-ka sano iyo ka badan ka ahayd mucaarid, weliba xisbiga Waddani ay ahayd, xididadii waraabinayay ay ahayd.
Waxay kala kulantay laba qodob bay kala kulantay xukuumadihii 14-kaa sano soo talinayey. Labada qodob ay kala kulantay waxa weeye in deegaanada beeshani ay degto ay ka arradan yihiin kaabayaashii iyo baahiyihii aasaasiga ahaa, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo rugaha amniga oo aanay lahayn dhammaantoodba. Sidoo kale beeshani waxay ku weyday xaqii iyo xuquuqdii muwaadinnimo ay ku lahayd qarankooda Somaliland, oo waxay ka maqan yihiin miisaska lagu jaangooyo masiirka dalka iyo mustaqbalka ummadda. Macnahaygu waxa weeye inaan leeyahay Kulmiya deegaanada ay beeshani degto weligiina cod kamuu helin, kagamana talagelin, maantana kama sugayo. 14-kaa sano bay labadaa qodob ka dhexleen. Wax la yidhi waraabaa lagu yidhi kabaha laguu tolo, markaasuu yidhi war cagacaddaantiiba cid igaga baxsan weyday. Waxaynu ognahay Kulmiye, walaalayaal, kuwii doortay ee waxa weeye inay fartoodii dhexda ka qaniineen oo deegaan kasta oo cod uga yimi maanta ay dhexda farta ka qaniineen. Beeshani muddada intaa leegna Waddani bay soo ahayd, oo muhiimaddaydu waxay ahayd inaan idinka sheekeeyo inay beeshani Waddani la dhalatay ilaa maantana la joogto ee aanay ahayn beel caawa ku soo biiraysa. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay hees geela lagu heeso baan qayb ka soo qaadanayaa, qaybta kale waan ka afeefanayaa. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, reerkani dhaqashuu kuugu dhabar jabay.